Qur-aanka qof maqan iyo qof joogaba wuu saameeya. Hadda shalay cajaa'ibta qur-aanka uu leeyahay, shalay Nairobi aan qur-aanka akhrinay inta anagoo joogno yaanu akhrinay maamo maqan Ingiriiska, Maraykan midkeed inay tahay filayo ay joogto. Markaan qur-aanka akhrinaynay teleefon igu soo wacday, waa ka qaban waa jimcay ahayd. Xalayaan ku celiyey, wuxuu tiri: "Sheekhow, shalay saacaddaas markaa la joogay maxaa samayteen? Qur-aanka ma lay akhriyey?" Okaadii aan kuri, liiskaan fiiriyey, liiskaan fiiriyey, isla waqtigay sheegtay qur-aanaa wadno. Markaasaan ku yidhi: "Maxaad dareentay, hooyo?" Markaasay igu tiri: "Jirka dhanaa jaraaciye ka dareemay, waa ooyey, sidii man mar qur-aan saar markaan tago noqon jiray oo kalaa noqday," tiri. Qur-aankan ayaga kuma soconin oo gabadheeda oo ku caasisay oo ay la rabtay aysan u sheegin baa loo akhriyey. Gabadhiina waa isbeddeshay, igu tiri. Anigana waan dareemay, tiri, qur-aan inay wax socdaan. Intaas inaan ku weydiiyaan rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa xaq weeyaan ku idhi. Adduunkan Ilaah baa abuuray. Adduunkan adoo hadda maanta meesha joogso kulama hadlooyo, bini aadan sooma samaynin. Allihii adoo adiga ku bilaabay, annihii abuuray, qur-aankan caafimaad ku tilmaamay ayaa nagu dhexeeya, dhexdeena yaalo. Ilahayna anaka unoo jeeda inaan akhrinay, adna baahidaada wuu og yahay. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu bishaareeyaan ku idhi. Khayr ku bishaarayso, qur-aankana barakadiisa oo ku soo gaartay, saamaynta qur-aankana taas yaqiintaa noo kordhaan ku idhi. Hadda kadib kama yeelaan ku yidhi. Marka qof sheekh kasta ahaadee oo idhahaayo qof maqan qur-aan ma gaaro, looma xawali karo, qofna ima dhihi karaan ku idhi. Daliilna uma rabo, wax Ilaahay qalbigii ku sharxo weeye. Ma garatay? Insha Allah khayr ay noqonaysaa. Garabkiinaan nahay, waa idin caawinaynaa wixii tabartiina ah. Meeshana waa meel noo fura, meel aan wada leenahay. Gurigaada aad inaad joogto siilo inaad joogto ka soo qaad, ma garatay? Kan aad hor fadhisidna kan aad dhashay mid la mida inuu yahay ka soo qaad. Anna hooyadee ruqya qaaday oo kale aan kaa soo qaaday, wax naga halaabi maayo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Sheekh Xasan Alwaajid waa nin door hebel. Ma maqli jirta ninka hebel ah waa nin rageed? Ma maqli jirta nin rageed? Waa waayihii hore waxaa la jira niman la dhaho suufiyaal oo waxa weeye ul weyn oo takiya qaata oo tusbax weyn qoorta gashada oo duurka wareega ayaa dadka xoolaha iyo adhiga ka qalan jiray oo shaqaysan jiray. Si fiican bay u shaqaysan jireen oo geela iyo xoolaha ka qaadi jireen. Sheekh Xasan Alwaajidi markaad fiiriso nimankii wadadoodii oo kale ku shaqaysanaya wax u yar eg. Waa nin rageed horta sheekha. Hadda islaanta la fadhida ayuu u sheekaynhayaa sida ninkan habraha lacagta looga qaado ee faraqooda looga soo furo lacagta ayuu si fiican u fahmay. Afmiinshaarnimada ayuu fahmay. Si macaan buu dadka horta lacagta ooga qaataa oo qofkuna uu ku qanacsan yahay, oo qofku marka uunsa ahayn qof waxaan diidan oo dhib u arka, oo qofku uu raalli ka yahay yuu lacagta kaga guranaya. Sheekh Xasan wuxuu leeyahay islaam baa waxay tiri: "Qur-aan iisoo akhriya, gabadh baa waxaa weeye xogow iga yara ciyaal soo qowday." Wuxuu yidhi way isoo wacday, qur-aankii baan annagana la fadhiisanay. Teleefoonkii marka ma arkaynin, xilli dambe ayaan ku celiyey: "Maamo, see weeye, maxaa jira hooye, kumaana arkaynine hooye, xilligaa iyo xilligaasaan ku soo wacay, maxaad samaynaysiin? Qur-aankii ma ii akhrideen?" Markaasaan iri buu yidhi, listaan ka fiirinhayaa in lagu akhriyaan u malaynhayaa, listaan ka fiirinhaya. Malaha wuxuu ka dhigahayaa dad aada u fara badan markii qur-aanka loo aqriyo inay maskaxda ku jaam garoobi oo qofka wax aqri qof kale aan la kala garin, laakiin hadhow meesha aad listaad gelisay qoraalkii aad ku ogaan karto. Marka waxaan idhi buu yidhi, maalintaa ahayd maalin heblaayo bes, xilli ma ahayd, xilligaas ahayd, waan kuu fiirin. Listi baan dib u baaray, waxaan ogaaday buu yidhi xilliga qur-aanka aan akrinay naftigeeda een ayada u akrinay inay ahayd. Waxaan ihi: "Maama, waan ku akrinay xilliga saacaddu markaa intay ahayd ayaan qur-aanka ku akrinay." Maamadii waxay tiri, bay tiri, xilliga ayada ayaa waxay tiri waxaan dareemay, bay tiri, korkaa i gariiray, jiriryaca iga kacday, waan ooyey, aniga dhanba sibaan noqday, waxbaa ila waxeeyey, saasaan kuu soo wacay. Qur-aankii maama waa lagu aqbalay.
Waxay tiri maamadii marka qur-aanka waa lay aqbalayoo gabadhiina way fiicnaatay oo muluq muluqda iyo Maraykan ma jirtaa buu maamadu leeyihi, muluq muluqda iyo wixii oo dhan way ka baxdo, gabadh wanaagsan ba ii noqoto, way ii fiicnaatay. Haddii anigana waaban dareemay in lay aqbalo xilligaasa korka dhan ba igiro jirajaca iga kacda. Maamadan marka la fadhida wuxuu ka dhaadhicinaya marka qur-aanka mucjisadiisa iyo waxyaalaha aan ku arkay wuu qancinhayaa sifa ay u qanacdo oo iyadoo raalli ah waxaa weeye ay meesha u qanacsan ay meesha nooga tagto. Marka wuxuu leeyahy, maama soo dhawow, waan kuu shaqaynaynaa, wax fiican baan kuu qabanaynaa, waan ku garab istaagaynaa insha Allah. Qalbigu si fiican ugu dejiyey oo waxa weeye iyadoo faraxsan ayuu waxa weeye kala tegahayaan. Marka ninkani waxa weeye waa wiilwaal. Hadda ka hor waxaan maqli jiray sheeko, waxaa iiga sheekeeyey adeerkay baa iiga sheekeeyey. Waxaa jiri jiray buu yidhi nin suufi oo wuxuu yidhi aan isku reeranah ayaa jiri jiray buu yidhi. Ninka suufiga wuxuu yidhi dadku ka urursan jiray buu yidhi xoolaha. Galab galbaha ka mid a islaan hal wiil a keliya iska leh oo ku aqabaysanaysa, wiilkiibaa ku qabaysanaya meel xabaal ah ayuu soo maray. Dadkuna korkay iska yaqaanaan. Markaasuu ciyaal kale wuxuu ku dhahay, wiilka xag ku qabaysanaya ina hebel hebel miya? Haa, ciyaal kale yarka waa ina hebel hebel. Waa iska soo tegey, gurigu imaado, maamada u imaaday. Maamada wuxuu ku dhahay, maamo, inshaar baa lay tusay. Hooye soo dhawow, inshaarta lagu tusay maxay tahay? Maanta maamo inshaar baa lay tusay, arrin adag baan arkay. Hooyey maxaad aragtay oo ciddiina ku saabsan oo si deg deg haddaan loo gaarin xaaladdu khatar ay tahay? War hooyey maxaad aragtay? Intay wadnaha qabsatay maamadii oo ay tiri waa naxa. Maxaad aragtay hooyey? Waxaan arkay buu yidhi wiil adigu aad dhashay oo hebel la dhaho, hebel ciyaalku magaceeda soo weydiiye oo hebel la dhaho ayaa inshaaro maanta waxaa laygu tusay xilli casarka ay tahay meel xabaalo agtooda isagoo ku qabaysanaya. Goobtibaa laga soo raacay wiilka. Si deg dega haddaan wiilka loo gaadhin oon qur-aan loo akrinin, waxaa weeye wiilkaas asaga xaaladiisu waa beriga dhexe haddaan la gaadhin. Bal asagii hadduu imaado arrinkaas bal horta aan weydiino. Wiilkii oo ari buu la joogay socdaa imaado, wadaadadiina way fadhiyaan moogti. Hooyo hebelow kaalay oo hooye maanta meel xabaal agteeda oo geeda saasa leh oo balli hebel ma ku qabaysatay? Haa, waan ku qabaysa. Goormay ahayd? Casarkii bay ahayd. Maamada okay, sheekh waa runtii bay tiri, way soo noqon. Sheekh waxay tiri wiilka waan u tegey, inshaarada saad u sheegaysa weeye, wiilka meesha wuu ku qabaystay, saacaddu markay intaa ahayd buuna qabaystay. Haddee maxaa tala ah? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa wiilka sida quuleya kow neef waa loo sidiqayn oo caawa wadaadada qur-aan ku saarahayo waad noo qalaysayo waa loo sidiqayn haye, iyo neef kaloo siyaara, labadaasaa lagaa rabaa. Waan yeeli wiilkaygaba ilahay hadduu ii badbaadina, haddii kaloo ka gaadhi wiilka waxay tiri ama wuu waalan ama inuu dhintaaba laga yaaba wax kusoo boodo masaas ahaa. Arigay u gashay bahal ri oo baruur oo aad u buuran oo cesaan oo inta le way tiri show tan unbaa caaway ka dhergahaya ay soo qabata. Raggii horena waxaa weeye rag saliid cabbi jiray oo qashin cuni jiray maahayna, baruurtay cabbi jireen, dhulkuna baadi u ah. Markay soo qabatay asagu marka rida kumuu qanacsanayna, caaw wuxuu rabaa inay wan lax loo qalo oo bahal sakaaro intaa leeg oo shafka inuu caaw qash kaga siiyo oo cunuu rabay. Marka markay laxdi soo qabatay yusife uu kaga celiyo yuu garan waayey. Waxaa wada ride riduu damcay inuu ka celiyo, laakiin qaab uu kaga celiyo fahmi waaye. Hagaag, markaas waxaa weeye wuu alifay marka laxdii barila balaayada ka dabaashe dhafoor burburanay ridan waa balaayo. Uu ku socday mugta maamadu waxaa waa maama cakaara yar ku kuusan oo dhakaara ku kuusan, ayadii buu caynhaya. Marka wuxuu leeyahy laxdii barile ayaa balaayada kaa dabaasha ee dhafoor buurbuuranay ridan waa balaayo. Dhowr jeer markuu qasiido ka dhigo uu himrago dhah u maqla u dhah yay gabadh ayadoo ay dhasha yaa maqashay. Marka hooye sheekha wuxuu leeyahy dhegeyso, hooye sheekha wuxuu leeyahy dhegtay dhigan. Muxuu dhahay? Laxdii barila balaayada kaa dabaashee dhafoor buurbuuranay ridan waa balaayo. Alooye ridan waa balaayo leeyahy, iska dah. Ayada dhafoor buurweyn lagu cayna ma fahansan marka. Markaasay tiri alla sii daa sheekh, sheekha de maxaa sheekhada? Marka sheekh aabbo inshaaradu waxay haysaa buu yidhi sameyn weyn oo baruur oo dharja ama wan ayay haysaa.
Markiiba bahal sabeen ahoo shafku intaa leega baruur yaa halkii loogu qala. Tiibu habeenkao dhan yuu saa u dul taagnaa cunahayay oo subaga cabahayay. Waagu markuu baryeyna mid kalaa la siiyey. Marka ragga hore raganimadaasay ku shaqaysan jireen, waa reemagaalyo, reemagaalyo wey. Laakiin hadda waxaa weeye dunidan cusub ee dadku cilmiga ay barteen mid laysa siri kara maho. Laakiin sheekha waxaad moodaa raganimadii oo kale inuu hadda la soo baxay. Aad baad u mahadsanti.